Waa sidee dadku ku arkeen?
Wallahi dadku si fiican bay soo dhaweeyaan. Dadka way igu yaahdaan waa ku taageernay waxaas, laakiin ma is ogeyn horta inta caan haa. Marka banaanka u baxo baya Salma tii caanta, tii caanta.
Maxaa idinku kalifay TikTok inaad soo gashaan?
Wallahi waxaa igu kalifay, waxa ma igu kalifin, laakiin hobbigaygu wuu noqday. Anaa iska jeclaaday maaragtay inta video iska sameeyo oo ciyaalka la baashaalo iyo la ciyaaro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kula caam waantum bikheer. Dhammaan daawadayaasha ku xidhan Carre Edeg Media waan soo dhaweynaynaa meel kasta joogtaan. Caawa marti culus baan wadaa, waa Selma Cabdirasaaq, waa ku magac dheer Queen Selma, boqoradda TikTok, iyadii caruurteeda, maasha Allah. TikTok ay caan ka tahay. Caawa Selma iska wada sheekeysan doonaa dabcan. Selma, soo dhawow Carre Edeg Media, kusoo dhawow.
Walaal, thank you walaal, waa dhawaay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey TikTokin anigu dadka faniskeedina baan ku xidhanay aad iyo aad marka hore.
Thank you walaal.
Selma, Queen Selma ayay ku magac dheertay dabcan, iyada iyo caruurteeda ayaa social media wacyigelin wax la odhan kara ka wada. Dabcan anigu aan ka helo family aan ku xidhanay, aan fans u ahay ayay weeyaan. Dhanka TikToka iyo dhanka noloshaba soo dhawow. Ugu horeyn, Selma waa tuma?
Waa Selma, Selma Cabdirasaaq. Waxaa ku dhashay Dubay. Aljumaan baa ku dhashay, waxaa ku koray Abu Dhabi, jaamacad waxaa ku dhameeyey Abu Dhabi, and then Hargeysa ku dambeeyey.
Maasha Allah. Carruurtaada Hargeysa ku dhasheen?
Ha, ciyaalkayga aan Hargeysa ku dhashay.
Maasha Allah. Waan soo dhaweynaynaa. Magacyadooda horta nolosha?
Waxaa waay Amiira, Amiir, Maryan, Maahir.
Maasha Allah. Ninka jaaskan anigu aad u jecel magaciisa?
Amiir.
Amiir, maasha Allah. Ninkaas aad baan jaaska log buu ugu xidhay jaaska.
Meel kastoo tagno waxay yidhahdaan, "Amiir, kaale ciyaar, ciyaar." Isagoo famous wuxuu ku noqday daaskii.
Daaskiisaas ku noqday, waan arkay markastoo iga soo horbaxaayo. Challenge baan arkay xitaa dhalinyar yar oo la sameynaysa. Salma, TikTok baad ku jirtaa. Adiga iyo caruurtiba. Maxaa idinku kalifay TikTok inaad soo gashaan?
Wallahi waxaa igu kalifay, waxa ma igu kalifin, laakiin hobbigaygu wuu noqday. Anaa iska jeclaaday maaragtay inta video iska sameeyo oo ciyaalka la baashaalo iyo la ciyaaro. Marka iyagii baa bartay oo marka ka daalay waxay, "Mama, kaale trend kan sameyne, kaale kan sameyne." Marka iyagiiba Iyagii baa jeclaaday, anigana waa jeclaaday.
Iyaga baa jeclaaday.
Ana waxaa jeclay maaragtay iska funka, travelingka, video inta iska duuduubno.
Waa hobbigaaga.
Ha, waa Hobbigayga.
Mar kasta. Maad islahayd halkan baad soo gaartaa, caan baad ka noqonaysaa?
Wallahi ma islahayn, laakiin waan si fiican ma islahayn baa waa soo gaaray, laakiin hobbigayga wuxuu ahaa awal TikToka hobby ba kusoo galay. Kabacdi wuxuu noqday business buu noqday, wuu isku wareegay business oo kaalay Salmaa xaysiin meesha iyo meesha iyo meesha.
Marka dee caan noqotay dabcan waan arko meelo badan oo aad tagteen iyo hoteelo badan oo aad tagteen baaban social media kala socdaa.
Marka caan noqday.
Marka iminka waalid aad tahay, waalidiinta dabcan Soomaalida inta badan dee caruurtiis ma arkaano, qaarna iskuul bay ku maqan yihiin, waalidkana shaqu ku maqan yahay.
Waran waran.
Kuwa guryaha jooga ku dhow xitaa waqti badan ma siiyaan.
Waqti ma siiyaan.
Bal ka waran markaad u fiirsatay sidaad u wada ciyaaraysaan idinku, dabcan waqtigaad gelinayso, shaqo kale kama shaqayso horta?
Maya, anigu horta shaqo ma ka shaqeeyo. Shaqadan waa ciyaalkaa kori.
Aad iyo
Marka waxay siri Salmaay, bal hadda maaragtay marmar inta iskuulku maqan yihiin waa iska caajisaysa, waxay yidhahdaan maxaa sameeya. Marka waqtiga ayaa geliyaa videogan maanta maxaa sameynaya, waxa iyagana waqti bay la qaadanayaan, anna waqti ba u qaadanayaa. Marka waxaa tala u siinayaa Waalidayaasha inta waqti la siiyaan ciyaalkooda ama banaanka u baxa, waqtiga kasta helaan ama video la sameeya, because waxaa la yiri maaragta marka weynaatid videogun baa xasuus kuu keenaya, laakiin marka weynaatid the time uu baxay.
waalidka. Waa run.
Ah, the money goes and come, like the time will never come back.
Aad iyo aad.
Ah, marka waxaa doonaya waqtigaas ciyaalka intee childhood fiican Ay kula qaataan.
ay ha kula qaataan. Waalidiinta dabcan saasaad leedahay. Iminka dee wax badan baaba laga faa'iideeyaayo inaad caruurtii dalxiis aad tegeyso.
dalxiiskaas Waxaas, childhoodkooda ayaa ka dhigaya memories oo hadhow yaadnaan eeg hooyada waxaasay sameynaya, iyaguna ubadkooda ugu wareegayaan hadhow.
Waay. Iminka social media way soo galeen. Iskuul ma dhigteen horta carruurta?
Way dhigtaan, way dhigtaan.
Wow. Galaasyo Qur'aan iyo maadiba?
LM School bay dhigtaan iyo Australianka Islamic school.
Maasha Allah.
Dee waa caan marka.
Waa caan, waa caan.
Iskuulka markay tagaan.
Waxay yidhahdaan, "Hooyadiin, hooyadiin ugu yeedha."
Salma noogu yeedho, waad kala qayb gashaa.
Haa.
Maasha Allah.
Marka that's why waxa u sameeyey markay fikradda horta inantayda yar bay tiri, "Maama, kaale xaf," yani maalin maadaama dadkii ku oranaya kula kulma Salma, kaale sameynay something activities oo dadkii oo dhan isku imano. Marka waxaa keena maanta dhaweed waa aragtay activities.
Kii caruurta aad qabatay.
Kii ciyaalka. Marka waxaa yidhi ciyaalka oona la isku imaado, waalidiintana isku imaadaan, waqtiga isla helaan. Marka insha Allah barnaamijkaasna waa kusii wadanaa marka Ramadaanka ka bacdi, insha Allah.
Iminka waa idinkii qabtay barnaamijka caruurta iyo waalidka. Feedback maxaa idinkaga soo noqday?
Feedback Waxay yidhahdeen waa Salma noo badi.
Barnaamijkaas oo kale.
Marmar waxaana ka dhigtaa ciyaalka, marmarna hooyaasha iyo dadka waaweyn.
Anaaba imanayna hooyaashii. Maxaa loo qabanaya hooyada?
Hooyada waa ciyaarsinaya waqti fiican oo ya masha Allah. Ya maha ciyaalka un waqtiga ku jirnaa, ciyaalka un maa la ciyaarsiiyo.
Waay, hooyooyinkii dabcan fariin noo sheeg, maxaa noo qabanaysaa?
Hooyaashii iyo dadkii waaweyn, wax kasta.
Maxaa haddaan Haye.
Ciyaal baa la iska dhigaya maalintaas. Wax fiican marmar.
Waa dhaafaya.
Haa, marmar waxaa fiican magaranaysa jawiga inta bedeshid oo ilmaha iska dhigtid oo ciyaartid si stresska kaa baxo.
Waa run.
Ya.
Salma, maxay ku fiicanta?
Maxay?
Maxaad ku fiicantaa?
Waxaa ku fiicanahay danceka iyo ciyaarta iyo videoga sameeyo.
Inaad macnaha Maaweelada caruurtoo kale si fiican baad caruurtaada u wada ciyaartaan, si fiican baad dabcan isku fahanteen.
Haa, waxaa jecelahay videoga funniga sameeyo saa dadka ka qosolsiiyo.
Ha, funny.
Funny.
Inaad qosol, waa run.
Wax qosolaa jecel inta sameeyo. Waxaan jecelahay inta wax badan oo TikTok.
Marka entertainmentka.
Entertainment baa ku fiicanahay.
Dabcan waxaan rajeynaya inaad meel fiican ka gaari doonto.
Insha Allah ya.
Iminka oo kale caruurta adaa kula jira, waalidkoodii kale siduu u arkay marka TikTok soo gashay?
May awal ma isagu yuu ogolaaday aabahood wuu ogol yahay. Maadaama aabahood uu ogolaaday, marka waxaa yidhi
Waalidiintii dhinaca kale, labada dhinacba, labada family, ayaga maxay dhahay?
Hooyaday, aabahay.
Hooyada, aabaha.
Hooyada, aabahay.
Hooyadii, aabihii. Dabcan caruurtii oo TikTok joogta Qaar dhibaato ma arkeen?
May. May dhibaato walahi qofna may tusin dhibaato, may lagu oranba jooji Salma waxaas because the entertainment unba sameynaya.
Ah, fun un.
Wax kale fun unba sameynaya.
Waana iska dalxiisaysa.
Ha, dalxiis iyo fun iyo ciyaalka la ciyaarsiinayo, waxaas unba sameynaya. Wax kale.
Waxaa jira waalidiinta qaar iminka oo kale koranaya ilmaha haba soo dhigin sawirkiisa.
May.
Hooyooyinka qaar inta kusoo cagonaya, inantaadi caruurtii bay halkan soo dhigtay marka la yidhaahdo.
May, hooyada iyo aabahay waxaa waaye fun person.
Waa family fun ayaa tihiin dhammaantiin.
Ha. Family fun baan nahay, waxa ma eegno.
Aad iyo aad. Haddaan ku weydiiyo Salma, intii imika TikTok ku jirtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxa laga yaaban wallahi waxa maga yaabana.
Iminka oo kale maalinkii dhaweyd timahaad qaawisay. Maxaa kaaga soo noqday iminka caruur ciyaar TikTok ba soo baahisay?
Nothing.
Ma lagu yidhaahdo dhibaato kuguma keen?
May, waxaa lagu yaaban Salma is asturo, laakiin saasaa ku fiican tahay, laakiin is astur.
Ah, maadaama
Advice kuu fiican yahay, dadka ii dhiibay advice-ka iyo commentka waa akhriya, laakiin wuu fiican yahay. Yeah.
Marka commentigaaga wuxuu badnaa advice.
Advice un, advice un iyo dee ma arko, laakiin badanaa wax xumo iga hadlayaan iyo waxa ma arko wallahi.
Somaliland in qofku caan noqdo uu dhex joogo waa sidee?
Kuwe?
Xaggan marka joogto imika aad celebrate-kaad ku biirtay, caan aad noqoto, macnaha maxaad waa sidee dadku ku arkayaan?
Wallahi dadku si fiican bay soo dhaweeyaan, dadka way igu yaahdaan waa ku taageernay waxaas, laakiin ma is ogeyn horta inta caan ahaa. Marka banaanka u baxo baya Salma tii caanta, tii caanta. Wallahi ma ujeedin horta inta caan noqdo. Waxaa ujeeda only fun fun, anaa videogayga iska daadahawada waa Waa iska samaysta, waa daawadaa, laakiin de
Oo iskaga samaysta. Maxaad dareentay marka in mas-uuliyad dabcan ay kaa saarantay bulshadii?
Waxaa dareemay ha Ha. Marka bulshadii walaa way soo dhaweeyeen, si fiican bay soo dhaweeyeen ya. Si fiican, weji fiican bay soo tuseen, way soo dhaweeyeen. Oqobayo waxaas maan ku arkinba.
Social media dhinac, laba dhinac weeyaan inta badan.
Laba dhinac waaye, haa, laakiin dhinaca xun weli maana gelin.
Faa'iido iyo dhibaato weli Koley qofku mar uun dee mar hadduu media galo, dhibkiisuna uu jiraa, dheeftiisuna uu jiraa.
Waa runta.
Ilaahay ayaa idinka hayay maadaama carruurta-
Taas waa Ilaahay iga haye, lifeka iyo waxaa ma gale, haddii kale hadda lagu sii bilaabayaa. Marka lifeka waa iska ilaaliyaayo marmar un.
Aad iska hadlaysaan oo fun un.
Ha.
Family fun maadaama ti dadka fanka iska jecel yihiin.
Funkun baa iska jecelahay ama traffic ama magaranaysaa meelaha aan dalxiis u tagno ama videoyasheena funniga iska sameyno. Waxaa kale ma eegno.
Kama wax kale ma gashaan?
Ma galno.
Caruurta yaroo kale marar badan baa arkaa adoo dalxiis meelo badan geynaya. Waalidiinta oo kale maxaad leedahay?
Waalidiinta waxaa leeyahay waqti u qaata Ciyaalka intay yar yihiin, intay idinku yar tihiin, maa only ciyaalka, waalidiinta intay yar tihiin, fun yani memories iyo U sameeyo iyo
u sameeya. Dabcan. Mustaqbalkaa ka rabtaa inaad ka gaadho social media?
Waxaan doonayaa meel sare kasii gaarsiiyo, insha Allah. Visionkayga waxaa waaye meel fiican bay maraysaa, laakiin insha Allah.
Mi weli waa imika bilow baa tihiin.
Oo Bilow baan ahay.
Like waxaan rabaa maanta muuqaalkan caawa bari marka daawato oo kale.
Waxaa doonayaa Ha, waxaa doonayaa hooyo iyo ciyaalkooda kale dee oo futureka u sheego, yani advice oo siiyo oo kala bedelaan.
Meel fog. Meelo badan dee macnaha si fiican looga tala qaato carruurta iyo waalidiinta Soomaalida. Af Soomaali biyuura way ku hadlaan carruurta mise?
Way ku hadlaan, iyagaa baa iga fiicane.
Adiga?
Ha, ana waxa lagu yidhaahdaa, ma Oromaa tahay mise? Walaa iyagaa iga fiican Soomaaliga.
Maasha Allah. Waa mar hada tacab badan ba dabcan gelisay. Mar haddii dhibaato dhanka social mediahana aana jirin, xagga waalidkuna jirin, dabcan caqabadi ma jirta bay ka dhigan tahay.
Caqaba Ma jiro. Ma jiro. Hooyaday horta caan waxaa ku noqday hooyaday. Videoga waa daawatay ma? Hooyaday may dhalin ya ma arkin?
Maan arkin.
Kaasaa horta caan ku noqday.
Kii koowaad.
Kii koowaada ku noqday.
Waay.
Waa hooyaday oo dee magaranaysaa kamerada ku xaday, iyadoo wax ii sheegaysa, Soomaaliga ii baraysa, leedahay ninoo ku dhalin ma ku wax saas ah.
Ninku nin aad dhashay kuma dhalin.
Nin ma ku dhalin. Marka dambe anuu xagga dambe gaadhiga ku jira waxaa yidhi, hooyo maanta waxay ku timi ma ku dhalin, namaa ku oran nama ku dhalay, saasoo caan ku noqday. Marka Pagekaas horta uu xidhmay.
Videogii. Okay, videoga marka hore kasoo bilaabmay.
Video Kaasa kusoo bilaabmay. Marka dambe si hooyada wax ila hadlasa waxaa ku xadi jiray video oo ku duubo hooyada iyo aniga horta caanka wuxuu ku noqday Ha.
Hooyadaa ka bilaabmay. Carruurtaada intaan la gaadhin.
Ha, ilaa ciyaalkayga anin hooyaday ayaa ka xaraabisan jiray berigii hore.
Fun.
Marka dambe pagekaas uu iga xidhmay.
Pagekii waa xidhmayba. TikTok.
Pagekii baa iga xidhmay. Haddana page kalea soo saartay.
Oo TikTok.
Oo TikToka. Haddana waa kaa ciyaalkiiba la waday. Hooyana markaas waa dhoofdhoofi jirtay, marna Mareykanka, marna Imaaraadka. So intay hooyo dhooftay waxaa yidhi, "Ciyaalkay ku bilaaba, ciyaalkay ku bilaaba."
Meel fiican waa gaadhay hadda, followerskina way soo kaceen.
Alxamdu, wuu soo kacay, haa.
Meelahan aad tagtagtaan, hoteelada kale, hoteelo waaweyn baan arkay. Meelo badan baad ka qayb gashaan oo furitaanada eventiyadoo kale. Maxaa laidinku yeedha, qaab nooceeya?
Walaahi
Maa laidin soo casuma?
Qaab dee asxaab ahaan un waa lagu oranaya, kaale meeshan soo booqo iyo waxaas.
Xaysiis ma jiro?
Xaysiis xataa wuu sameeyaa. Xaysiisna wuu sameeyaa, qofka doonayana xaysiis wuu sameeyaa. Marka si fiican bay maraysaa hadda.
Marka dhaqaale dabcan waad ka samayseen social media.
Ha. Marmar, Ha.
Labadii dhinacba dee markaa isku wadaan.
Labadii dhinac waa isku, ha, waa isku wadaa.
Wacyigelintii. Waa shaqo.
Marna ciyaalka la baashaalayo, marna Hobbygayga jecelahay, marna shaqo.
Marna waa shaqo. Marka shaqo kale uma baahni.
Shaqo kale ma baahnay. Shaqada waxaa la jeclaa marka hobbygaagu yahay shaqada.
Aad iyo aad.
Ha.
Maba jecli.
Ma jecli.
Laakiin dee imika hobbigaagii baa haddana lacag dabcan ku dhalayo.
Hobbygaygii oo jeclaa haddana lacag ka helayo.
Ayaa ku shaqeynaya. Ha, ku shaqeynaya imika dabcan. Maxaad markaa leedahay dadkeena social media isticmaala? Aduu dhinac positive aad maanta kasoo gashay, qolooyin kaloo qofba sibuu ugu jiraa dabcan.
Qofisi buu ku jiraa. Qofisi buu ku jiraa.
Maxaad talo u soo jeedinaysaa?
Tale waxaa u jirmaya, laakiin anigu horta waxaa u joogaa positive side-ka. Ya, positive ciyaalka magaranaysa, dumarka baro, waqti la qaata ciyaalkiina, inaguna waqtigiisi siiyaa, mashquulka iyo waxaas inta iska daafa, yani waqtigiisi siiya.
Caruurta siiya.
Ha, iyo inaga.
Caruurta aabahood isaga social media kuma jiro?
Ma ku jiro. Ma qofka social media.
Markay reerkii wada galeen, isaga miyaan odhan aniga maxaa iga reebi?
May. Wallahi Ya?
Laguma qabto sawir dhinacaas? Sawirka laguma dara xitaa?
Ma lagu daro, because hadda dee 2 sano hadda waa kala tagnay.
Oh,
Marka aniga ciyaalka Iska baashaalay.
ayaa iska baashaalay. Waqti wada qaadanaya. Aad iyo aad. Marka haddii kala waxaa lahaa reerkii mar hadday baxeen dee dhinacuisu qaraacda, inkastoo markii horeba aydan kusoo darin oo gooni ka ahaa.
Gooni buu ahaa.
Aad iyo aad. Marka waa hooyo caruur korinaysa Salma oo saa waqti ula qaansa keligeed weliba la baashaalaysa.
Yep.
Aad iyo aad. Waa cashar fiican dhankaasina, soo maaha? Halkii imikaad ka mashquul lahayd kolley baa for fun jeceshahay.
Halkii, haa, stresska iyo waxa marka funkiiba ku wareejinayaa, stresska iyo waxa marka funki iyo ciyaalka la baashaalayo.
Waa isku dhex wadaysaa.
Waa isku wadaya.
Marka me gabadh adag baad sii baan odhan karnaa. Mar haddaad markaad baxaysaba waan arkaayo waad sii kaxaysataa.
Haa, sii kaxaysa, meesha tago waa kaxaysaa.
Waxbarashada caqabad kuma noqoto safaradaas oo kale?
May, because de marka fasax leeyihiin unbaa baxsiyaa.
Maanta Etoobiya tegay, waxaa waaye fasaxii iskuulka. Maalaha fasax leeyihiin ba baxnaa hadda, laakiin meelahan tegino Berbera iyo meelahaas waa marka fasax leeyihiin oo kale. Arbacada marka baxno, Jimcaha soo noqonna, iskuulkooda waa tegayaan.
Ha, okay. Waayo marka imika dadku arkaan caruurtiyo afara oo TikTok jooga, qaar baa moodayaba inay dhinacan uun joogaan oo waxbarashada ay ka tegayaan.
Iyagoo iskuulka Tegaya iyagona inta guriga joogno unbaa la baashaalaa, laakiin waa iskuul way tagaan. Inta fasax leeyihiin baa baxsiyaa, laakiin iyagoo fasax Iskuul le ma saari karo.
Iskuul le. Okay, haddii imika dee bahalka shaqu noqdaye la yidhaahdo soo baxa?
Waa baxsina, shaqada ugu muhiimsan ma garanaysa marmar. Educationka waxaa fiican adigu meel u baxaya ayaa ka baranaysa xataa.
Safarka.
Ha, safarka ka baranaysa. Ay ciyaalkaaga ayaa baraysaaba. Insha Allah waxaa ku dari jirnaa summerkan marka fasaxa iskuulka la xidho, waxaa ku baashaalana hadeer wadanaha maaragtay Somaliland oo dhan, ha, jaarka oo dhan.
Jaarka. Somaliland laftarkeeda.
Ha, Burco, Berbera, meelahaas.
Gobollada. Oo gobolada Somaliland.
Gobolada Somaliland ayaa barayaba ciyaal. Anaaba tegin Burco iyo meelaha Berberadaas iyo Berberada iyo Boorame iyo Hargeysa.
Iyo Boorama. Adiga qudhaa loo kala baatay malaha.
Ha, marka waxaa doonta soo barto Ha.
Gobolada Somaliland. Aad iyo aad.
Ciyaalkaygana baro.
Aad soo geyso. Taa qudheed waa dalxiis fiican oo dad badanna ay wax badan ka arkaan.
Dalxiis fiican, haa. iyaguna Baranayaan dee.
Iyaga qudhooduna ay qayb ka noqonayaan. Marka waxaa tidhi waa shaqo tag. Adigu wax kale kama waa family dhanoo fankoodina wata, shaqo tagna.
Waa shaqo tag.
Anigu horta shakhsiyan aad baan idin taageera.
Oh, thank you.
Dhinaca kale markaynu eegno dhankan fanka waad entertainmentka waad ku fiican tahay. Maxaa kale, Salma, haddii choice kale lagu siin lahaa?
Choice kale? Business yar waa iska furan lahaa.
Oo like sidee?
Like salon ama dharka ciyaalka, wax un ka xisaabsan dee wax.
Ah, dhinaca kale marka entertainmentka laga yimaado, waxaad kale ku fiican tahay businesska.
Businesska ku fiicanahay.
Okay.
Yeah.
Marka mustaqbalka waan rajeynaya inaad dukaamo badan
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
aad noo furto. Dabcan aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you walaal.
Fariintaada ugu dambeysa barnaamijka soo gabagabeynayna. Su-aali baad soo gaabinaysaa, soo ma?
Ha, fariinta ugu
Fanka waad ku fiican tahay, hadalka aad uguma fiicnin mo.
Hadalka ma ku fiicnay, laakiin videoska iyo waxaasa ku fiicanahay.
Waa kaa soo guraynaa. Waa kaa soo guraynaa may hadalka qudhiisa.
Hadalka ma ku fiicnay.
Heesaas isku ti.
Yeah.
Heesaha ma qaadi kartaa codka?
Waa qaada, laakiin waa Ma Soomaaliga?
May xabad noo qaad. Cod keliya.
Soomaaliga.
Iyo imsaad qaadaa? Imsaad fad ku heesta?
Soomaaliga ma garanayo.
Imsaad fad ku heesta?
Dee Soomaali, Hindi iyo Carabi waxa oona ku heesaa.
Hay.
Laakiin
Carabi noogu dhufaba, maadaama Carabta ku dhalatay. Daawadayaashaadii iyo faniskaagii dabcan way ku daawanayaan.
Laga daa codkayga.
Imika waxaa tiri Damee wax jira fanka entertainmentkaaga maadaama jiro inaad
Ya. Maalin dhaweyd waxaa soo dhigay oo hees yar oo ilmaha yar ugu heesayo. Ay dadka yaadeen, "Salma, bal naga aamus." Ma maqashay ka? Waa Carabi yar oo hadeer trend oo ku socda TikTok.
Imika anaga kaas noo qaad.
ابنيتي حبوبة حلو طيوبة، ابنيتي حبوبة حلو طيوبة، لما بيها تنام امسك ايديا وتطلب هدية، يوم لا والله يهدي يوم نامي يلا يوم.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu saa fan u haysanay ayay dadka kumiga naa Salma naga aamu.
Codkayga.
Codka, marka codkayga waa isku xun yahay, laakiin
Marka Carabigaas waa trending marka. Soo dhaweynaa.
tee hadda TikTok iyo Ramadaankan intan ay dadka soo dhigaan, waxaa lami.
Ayuu ka socdaa. Marka adiga daawadayaashaadana
Waxa waaye hooyo ilmaheeda u heysaysa. Saas.
Waa shaqadaadii.
Waa shaqadayda un.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Selma.
Thank you, walaal.
Waxaan rajeyna dabcan iyadoo meelo intan ka waaweyn gaadhay inayn mar kale la kulmi doono.
Insha Allah. Thank you for inviting me adigana.
Waan soo dhaweyneynaa. You welcome.
Thank you, walaal.
Kusoo dhawow Carro Edeg, markastoo ku furantay.
Waa Ay.
Waa fahamnay aan jeclay dabcan iyada iyo carruurteedu marka dad aad fans aad u tahay.
Follow, follow, Followga badiya ku dhe heer Hargeysa.
Maxaan ku dhahaa?
Followga badiya.
Dee u sheeg, waa inaan kusoo follow.
One million.
Waxa ka hooseeya ma maqli karno.
Wax hoose ma maqli karo.
Aad iyo aad.
Likes soo u badiyeen, followerskana badiya.
Waydinkaa Queen Salma iyo familigeeda soo follow gareeya, ku xidhnaada. Dabcan dee haddaan laisdhiirigelin waxba ma soconayaan. Dad badan oo wax fiican soo gudbin baa la follow gareeya. Marka waxaan leenahay familiga reer Hargeysa weliba Soomaaliya oo dhan.
Familiga garabka xooga loo saaro.
Aad iyo aad. Maadaama wax badan oo wanaagsan nala wadaageen. Aad iyo aad baad daawadayaal mahadsantihiin. Intan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.